الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Saba, aayadda 24. Qaala tacaala: قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. Qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuul Allah, man qofkeeba yarsuqukum idin arsuqaaya min asamaawaati xagga samaawaadka iwal min asamaawaati samaawaadka xaggood oo roobka iwal ardi dhulka xaggiis oo nabaadka ah. Qul waxaad tidhaahdaa Allah, Allah idin arsuqay ku dheh. Wa innaa annagu haddaan muslimiin nahay ow iyaakum mis idinka haddaad gaala tihiin mid unbaa la calaa hudan hanuun dushiisa ah ow fii dalaalin mise baadanima dusheeda ah. Samaawaadka iyo ardadiyo idinka arsuqaaye. Jawaabka alma heli karaane, waxaad ku tiraahdaa Allah idin arsuqay ku dheh. Markaasaa la yidhi annaka idinka mid unbaa quman, mid unbaa baadiya. Idan Alla wuu og yahay Nabi Maxamed iyo asxaabtiis inay quman yihiin, gaaladan inay tahay baadi. Laakiin kelimadan ow waa iihaam, ayagaa la iihaam gelinaya oo waxaa la rabaa inay fikiraan, bal inay dhunsan yihiin iyo inay hanuunsan yihiin inay fikiraan. Qul waxaa dhahda yaa rasuul Allah, laa tus'aluuna idinka la idinma su'aalayo camaa shayga ajramnaa aan ku dimbaawnay, dembiganaga la idinma qabsanaayo. Walaa nus'alu annakana, walaa nus'alu annakana nalama su'aalayo camaa shayga tacmaluuna aad camal falaysaan. Micnaha idinka haddaad leedihiin idinka dembi qaba oo dembiilayaal haddaad is leedihiin, dembigaana la idinma weydiinaayo, annakana dembigaad gasheen oo gaalnama nalama su'aalay ku dheh. Qul waxaad tidhaahdaa yajmacu baynanaa beenkanaga waxaa kulminaaya rabbuna ilaahanaga ayaanu kulmin doona qiyaamo. Tuma markaa kadib yaftaxu alla waa xukumaya baynanaa dhexdanada ayaa Allah yaxkum waa tuma markaa kadib yaftaxu al wuu xukumayaa, furidii oo caadiga ahayd ma ahe, waa xukun baynanaa dhexdanadoo alla xukumaya bilxaqi gar ayuu ku xukumaya. Wahuwa Allah alfataaxu alla xukmin badan waay, alcaliimu og. Markaan kulunno Allah noo kala garqaadayo. Qul waxaad tidhaahda yaa rasuul Allah, aruunii goormaa la kulma qiyaamo, aruunii itusa. Qul waxaad tidhaahda aruunii itusa aladiina kuwa alxaqtum aad ka dabageyseen bihi asagaas, bihi al aad ka dabageyseen, alladii mid aladiina aruunii itusa aladiina kuwa alxaqtum aad ka dabageyseen bihi Allah, bihi Allah aad ka dabageyseen shurakaa'a xaalih kuwa wax la wadaaga, kuwaad tidhaahdeen allay wax la wadaagaan oy la shaqeyn aad tidhaahdeen, bal itusa. Kalaa ka aal waxaas ka aalo wax jira maaha, alle wax dabageli karo oo la shirkoobi karo male, bal iska badaaye e huwa Allah, huwa alleh, Allah huwa Allah waa macbuud, alcasiizu oo ghaaliba arrinkiis un meel mara inta kale asagoon ka adag, alxakiimu falsan wax kasta oo uu falaba ayin waxsan. Wamaa arsalnaaka rasuul Alla kuma aanan dirin ilaa kaafatan mid kulmiya in aad tahay un ma ogaye linnaasi dadku kulmiya. Macnaha wamaa arsalnaaka kuma dirin ilaa kaafatan ay jaamican linnaasi dadka mid kulmiya adoo un ma ogaye, dadkoo dhan inaad kulmisood rasuul u noqoto ayaan kuu dirnay, cad iyo madow iyo guduudba, bashiiran adoo bishaaraynayo dadu ku rumeeyay.
Inay janno galayaan ugu bishaaraynayo, wa nadiiran aad tahay mid digayo kuwa ku diidayna inay naar galayaan aad ooga digayo. Walaakina aktara annaasi, hase yeeshe dadka badigooda, laa yaclamuuna, ma oga sidaa iyada inay wax u jiraan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa goormuu ahaanayaa haadaa kan alwacd oo yabooh ah? Waxaad tidhaahda qiyaama la gaari doona goormuu ahaan doonaa, bal noo tilmaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay haddaad tihiin. Nabi Maxamed asxaabtiisii ku wadaane. Qul waxaad tidhaahda yaa rasuula Allah, lakum waxaad leedihiin miicaadu yawmin, yowm ballankiisaad leedihiin, laa tastaakhiruuna, idnan ka dib dhacaynin, canhu yoomka xaggiisa idnan ka dib dhacaynin, maalan idaan ka dib dhacaynin, idinka baaqan karinaad leedihiin, saacatan ee qadra saaca, walaa tastaqdimuuna, idnan ka hormaraynin, horumar iyo dibdhac midna male, maalintaas waa qiyaamo. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu gaalooway, lan nu'mina, ma rumaynaynay dhaheen, bi haada alqur'aani, qur'aanka kan ma rumaynayno, walaa biladii kiina ma rumaynaynay dhaheen oo bayna yadayhi, isaga hortiis ahaaday. Kan isaga hortiis ahaaday kee waay? Waa Towreedi, Injiil. Micnaha ahlu Maka wax kitaab la dhaho oo dhanba ma ogoleenba. Kuwaasoo hadalka hadda waxaa sheegaya hadalka. Walow taraa rasuul Allahu, haddaad arka lahayd, idi waqti addaalimuuna, kuwa dulmiga faloo gaalada ah, mawquufuuna, kuwa la istaajiyey ayagoo ah, cinda rabbihim la istaajiyey, yarjicu, ayagoo naqayo, bacduhum qaarkooda, ilaa bacdin qaarka kale, alqowla hadal u naqnaqayo haddaad arki lahayd, kana hadlaay, kana ku naqay, kana hadlaaya, maxay leeyihiin? Yaquulu aladii, macnaha haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican waay. Walow taraa id daalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdi alqawla la ra'ayta amran fadiican. Jawaabtu waa kaa. Yaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, ustudcifuu, la daciifsaday, kuwii laga xoog badnaa, la liitay adduunka intay joogeen, waxay leeyihiin liladiina, kuwii waxay ku leeyihiin, istakbaruu, iskibirsiyo, isla weynaa uu wax kharbudi jiray, lowlaa antum, idinka haddiidnaan ahayn, lakunnaa, waxaan ahaan lahayn, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey. Fircoon iyo asxaabtiis oo kale dadkay dhihi jireen anaa ilaah idin ah, taasay qaadsiin jireen, ku qasbi jireen. Kuwaas maalinta qiyaama markii la gaaro, kuwii la daciifsaday oo la liitay isoo raacana ilaah ee la dhahay, markii xagga la gaaro waxay leeyihiin idinkaana lumiyey ma ogaye, annagu waan hanuuni lahayn. Maxay jawaabayaan? Qaala aladiina, kuwii waxay dhahayaan, istakbaruu, iskibirsiiyey, liladiina, kuwii waxay ku leeyihiin, ustudcifuu, la daciifsaday, naxnu sadadnaakum, naxnu ma annagaa, sadadnaakum, idinka jeedinay, can ilhudaa, hanuunka xaggii, hanuunka ma anaka idinka reebnay, bacda id waqti kadib, jaa'akum, u idin yimid. Markuu hanuunka idin yimid kadib ma anaka qasab idinkaga reebnay? Bal iskabadaaya, ma aan idinka reebin, kuntum, waxaad ahaydeenba, mujrimiina, kuwa dembiilyaala, idinka iskiina dembiyaalow ahaa, dembiilyaalaad ahaydeenoo idinkaaba iska gaala ahaaba. Waqaala aladiina, jawaabtadan waxay soo aaday dadkii la daciifsaday ayaa jawaabta laga sugaya mar kale. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, ustudcifuu, la daciifsaday, liladiina, kuwii waxay ku leeyihiin, istakbaruu, iskibirsiiyey, waxay ku leeyihiin, bal iskabadaaye eh, idinka badhaantiina ma aynaan na luminin, bal iskabadaaye eh, makrullayli sadanaa, waxaana reebay, makrullayli, habeenkii dhagartiisa, iwanahari, maalinta dhagarteeda ayaana jeedisay, id waqti ayaad Nagu dhagarteen leylkii nahaarka, ta'muruunanaa adna farayseen, an nakfura inaan ku gaalowno, billaah Alle inaan ku gaalowno. Markaad dhagartaas aad nagu farayseen ayaa dhagartaasna jeedisay. Oo wanajcala aan yeelno, lahu lilaah, andaadan kuwa la fila oo la nooca aan u samayno oo sanama, saasay dhahayaan. Oo bal makru leyli maxay tahay marka? Idinka bal iska badda, idinka nama lumanine, habeenkii dhagartiisana lumaysay. Maxaa lagu jeedaa? Waay falkiina na lumiyey, waay falkiina ayaa na lumiyey. Oo habeenka miyuu dhagar sameeyaa? Waa maya. Dhagartaad samayn jirteen, falkiinaas ayaa na lumiyey. Oo makruleyl waxay la mid tahay sida waxaa la yidhaha noocan oo kale shaygoo loo idaafiyo zamankiis loo idaafiya la yidhaahaa min idaafati mafcuuli ilaa darfihi, darfi zamaan waa ilan leylkee, sida salaatulfajri oo kale, salaatulduxa oo kale. Idan makrigaas idinka aad fasheenaa na lumiyey. Idan falkiinaa na lumiyey iyo idinkaa na lumisaan isku mid waa. Falkiinaa na lumiyey iyo idinkaa na lumisaan isku nooc waa, wax yara, laakiin waxaad moodaa inay naf yartooda naftooda yara u dibcinayaanba, canaanta ay u dibcinayaan. Wa asaruu way qarsadeen, annadaamata qoomamada iyo shalaytada way qarsadeen. Lamaa waktigay qarsadeen, ra'awul cadaaba cadaabka ay arkeen say u qarsanayaan. Kuwii wax lumiyey waxay leeyihiin idinka nood lahaa yaan la idin dhihina, ha muujinin nadaamada. Kuwii la daciifsayn waxay leeyihiin dadkan dadka idin lumiya in idinku farxina, isgigiijiya, isgiijiyay leeyihiin, isgiijiya. Idan labadaba waa khasaarsan yihiin. Wajacalnaa waxaan yeelnay, al aglaala qoorxir ayaan yeelnay, fii acnaaqi aladiina kuwii luquntooda ayaan qoorxir yeelnay, kafaruu gaaloway. Qillig waxaa la yidhaahaa gacmaha in luquntoo la isku xiro oo dhaqdhaqaaq gacmihii loo diido, madaxii warwareejin loo diido, qilli kaasa la yidhaha. Xiritaanka naf ahaantiisaba ciqaaba. Idan hal yujzawna mayaa loo jaaziyaa? Hal yujzawna ayagaa saas loo cadaabay mayaa loo jaaziyaa? Ilaa maa shay ma ogaye kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Wamaa arsalnaa ma dirin oo Alla leeyahay, fii qaryatin beledkuma aanan dirin, tuulo, qaryo. Qaryo waxaa la yidhaahaa magaalada weyn. Maca daalika Umulqura waatan le oo Maka la tilmaamay Umulqura, laakiin waxaa laga yaabaa inaan tuulo moodno. Wamaa arsalnaa ma dirin fii qaryatin magaalo fiigeeda, min nadiirin midiga ma aanan ku dirin oo ma aanan dhex yeelin waay, ma aanan dhex joojinin, ilaa haddaan u dirnayba qaala mutrafuuhaa, qaala waxa uu yidhi mutrafuuhaa qaryadaas kuweeda loo nicmeeyey waxay dhaheen innaa annagu bimaa shayga ursiltum bih laidinla soo diray asaga kaafiruuna kuwa ku gaalowa diidannahay, aan ku gaalowna, aan ku gacan sarnay leeyihiin. Oo maxay kuwaa loo nicmeeyey? Madaxda iyo maalqabeennada ayaa inkiraad kow keenay. Maxay u yeelayaan? Haddii ninka aad dabagashaan hadhow waxaad noqonaysaan racyaad noqonaysaan. Hadda waa laidin daba joogaa, hadhow asaa laidinka aadayaa. Saa daraaddeed isu giijinayaan. Nabiyadu waxaa rumayn jiray ebedkooda dadka aan waxba haysanin oo fuqarada yaa rumayn jiray, ilaan kuwaas waxay badbaadsanaayeen u dagaalamaayeen maleh. Ama maalqabeennadu maalkaadu u dan leeyahay ninkan, ka madaxda madaxnimadaadu u dan leeyahay, saasay dhihi jireen. Wa qaaluu waxay dhaheen haddana kuwa mutrafiinta, naxnu annaga ayaa aktharu badan amwaalan xoola annakaa badan, wa awlaadan awlaadan annakaa u badan dadka.
Wamaa naxnu annaka maba ihinbe bimucadabiina kuwa la cadaaba ma ihin. Annaka ayaa maal badan, annaka ayaa owlaad badan, mabna la cadaabayaba. Ilaa waxay ku dhiseen amarka Alle inuu jecel yahay, hadduu neceb yahay uusan xoolo siin lahayn, owlaad siin lahayn ay ku dhiseen. Laakiin maya, adduunyada Alle qofkuu jecel yahayn waa siiyaa, qofkuu neceb yahayn waa siiyaa. Laakiin camalka aakhara lama waafajinay qof uu jecel yahay ma ogiye. Iimaanka waay, lama waafajiyo qof uu Alle jecel yahay ma ogiye iimaanka. Qul waxaad tidhaahda yaa rasuula Allah, ina Rabbii Rabbigay yabsudu waa fidiya, arrisqa arsaaqdii waa uu fidiyaa, liman qofu u fidiyaa, yashaau uu doono u fidiyaa, wayaqdir waa uu ku ciriiri geliyaa, walaakina akthara annaas hase yeeshe dadka badigooda laa yaclamuuna ma oga. Alle qofkuu doono arsaaqda waa uu fidiya, hadduu doono gaal ha ahaado, hadduu doono mu'min ha ahaado, qofkuu doono ciriiruu ka geliya gaal islaam labadaba. Wamaa amwaalukum maalkiina ma ahaanin, walaa awlaadukum awlaadiinana ma ahaanin, bilatii middi ma ahaanin, tuqaribukum idin soo dhoweynayso, cindana agtanada idinku soo dhoweynaysa ma aha, midda agtanada idinku soo dhoweynaysa ma aha. Hadda amwaashii iyo owlaadii lafta dhidigooda loo isticmaalay bilatiya layidhi, maxaa labadaba jamcu taksiir wa, amwaal awlaad jamcu taksiir wa. Jamcu taksiir waxaa bannaan xagga carbiga in dhidigood ahaan loo isticmaalo oo la dhaho jaa'at irijaalu la dhahaa bannaan. Idan habka waa kaa. Mid kalena bilati ay biljamaacati, jamaacadii ma aha, tuqaribunaa cindana agtanada noo soo dhowayso, latii bimacna aljamaaca laga dhigo, zulfaa dhowayn soo dhowayso, mid agtanada dhoweyn idin soo dhowaysa ma aha. Zulfaa wa masdar macniya, qacadtu juluusan oo kale waa. Zulfaa dhoweyn idin soo dhoweynaysa ma aha, ilaa man, ilaa laakiin man qofkii aamana rumeeya wa camila camal fala saalixan camal fiican camal fala, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi laalaab abaalkeeday leeyihiin, abaalmarin oo laalaabanay leeyihiin, bimaa camiluu camalkay camal falan dartii ay u leeyihiin sidaa. Wahum ayagaas mu'miniinta filqurufaati qowlado dhexdooda waay, aaminuuna kuwa aamin ah waaye, ayagoo jannada ku dhex jira. Qurufaadka hadday sarreeyaan waa qurfo, hadday dhulka ku yaalan waa qurfo, macnaheedu waa qolol un qolol fooqaqay leeyihiin. Laakiin qolalka hadda waa un la soo gaabiyey, cirkaasay jiraan haddii la doono, laakiin waxay ahaan doonaa ay ahaan karaan lafdi ahaan ku dhul ku yaallo. Marka ku celi aayadda xoogaa naxw naxwan ku yaro lablabnay. Wamaa amwaalukum maalkiina ma ahaanin, walaa awlaadukum awlaadiinana ma ahaanin, bilatii jamaacadii ma ahaanin, tuqaribunaa tuqaribukum idin soo dhoweynayso, cindana agtana idinku soo dhoweynayso ma ahaanin, zulfa dhoweyn idinku soo dhoweynayso ma ahaanin, oo awlaadiin iyo maalkiina janno idinma geynayaan waay. Ilaa man laakin man qofka, laakin wa ilaa macnaheeda, ilaa man laakin man qofka aamana rumeeya wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan camal fala, fa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi abaalmarin laalaabanay leeyihiin, bimaa camiluu camal falkood daraddii, wahum ayaga filqurufaati qowlada dhexdooday ahaadeen, aaminuuna kuwa aamin ah waaye. Waaladiina yascawna fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Waaladiina kuwa yascawna ka shaqeeya fii aayaatina ay fii ibdaali aayaatina aayadanada burinteeda ka shaqaynaya, mucaajiziina ayagoo ah kuwa caajis gelin qadaraayo, Inayna caajis gelin karaan, aan tabar u waynayno, ayagoo ismoodsiinayo. Ulaa'ika kuwaas fil cadaabi, naar dhexdeeday ahaadeen, muxdaruuna, kuwa la xaadiriye wa. Idan naaray dhex ahaadeen, hadda adduunkay joogaan, inay dhex geli doonaan alla hubaasa daraaddeeda xukunkii looga dhigay mid tegay oo kale. Qul waxaad tidhaahda yaa rasuula Allah, ina rabbii, rabbigay, yabsudu waa fidiyaa, arrisqa arsaaqduu fidiyaa, liman qofu u fidiyaa, yashaau uu doono u fidiyaa, oo min cibaadihi addoomankiis ka mid ah. Wayaqdiru wuu cidhiiri geliya Alleh arsaaqda lahu, qofkaasuu cidhiiri ka geliyaa, qofkuu doono waa u fidiyaa, qofkuu doono waa u waasiciyaa, gaal iyo muslim midkuu doono ha ahaado. Wamaa wixii anfaqatum aad bixisaan oo min shayin sheeya, fahuwa yukhlifuhu, fahuwa Allah yukhlifuhu, sheegaas ayuu beddelkeeda keenayaa. Fahuwa Alle yukhlif, waa uu soo bedelayaa. Wahuwa Alle khayru raasiqiin, inta arsuqda axad u khayr badan waa. Wa yowma yaxshuruhum jamiica, wadkur xus yaa rasuula Allah, yowma maalin yaxshuruhum al uu soo kulminayo khalaa'iqda jamiican xaalay dhan yihiin, ay mujtamiciina. Tuma markaa kadib yaquul al wuxuu leeyahay lilmalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ku leeyahay: haa-ulaa'i kuwa kan, iyaakum ma idinka, kaanuu ay ahaan jireen, yacbuduuna kuwa caabuda? Allo kuwaan waxay al wuxuu leeyahay malaa'igay, kuwaan ma idinka idin caabudi jireen? Malaa'igta jawaabteed aawe? Qaaluu waxay dhaheen: subxaanaka, alla hufnaantaade, anta adiga waliyunaa, midka aan la xidhiirnon ku xidhannahan caabudno waa adiga, oo min duunim ayaga ka soka ah. Bal iska badaaye inayna caabudan, iska badaaye, kaanuu waxay ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna, jin kuwa caabuda ay ahaan jireen. Akharuhum badigooda bihim jinkaas ay mu'minuuna rumaysan yihiin. Micnaha waliyuna micnaheeda alladii nuqaribu ilayhi, wa axadka aan u dhowaano aan ku xidhannahayaad ahayd adiga, laakiin ayaga waxba kama ogin wa oo xidhiir nagama dhexeeyo, way inkireen. Falyawma laa yamliku bacdukum libacdin, waxaa lagu dhahayaa gaaladii, falyawma maantay laa yamliku ma hanan karo bacdukum qaarkiina libacdin qaarka kale nafcan waxtar uma hanan karo, waxtar uma soo jiidi karo, walaa darran dhibna reebitaankiisa uma hanan karo. Wanaquulu waxaan ku leenahay liladiina kuwa dalamuu dulma fale, waxaan ku dhahaynaa: duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabteeda dhadhamiyaan ku leenahay, allatii naartii kuntum aad ahaan jirteen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniya. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa, waidaa waktigii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa aayaddanada lagu dul akhriyo oo qur-aanka ah, bayinaatin ayadoo cadcad lagu dul akhriyo, qaaluu waxay dhaheen maa haadaa, qaaluu waxay dhaheen maa haadaa kan ma aha ilaa rajulun waa nin yuriidu raba an yasudakum inuu idinka jeediyo camaa sheega idinka jeediyo kaana ay ahaan jireen yacbudu aabaa'ukum aabbayowgiina kuway caabudaan ay ahaan jireen, inay idinka jeediyaanay rabaan, wixii abka soo gaar ahaa inay idinka reebaanay u dan leeyihiin. Wa qaaluu waxay dhaheen mar labaad maa haadaa kana ma aha ilaa ifkun waa been abuur un, ilaa ifkun waa un been ay dhaheen Muftaran la dhoodhoobay. Mar labaad, marka koowaad waxay dhaheen ninkan wuxuu u dan leeyahay wixii abka soo gaarka aha inuu idinka reebo, oo maxay ahaayeen? 360 sanam ee Kacbada u saarneed, awowyadood waxaasay caabudi jireen, kuwaan inuu naga jeediyu rabaa. Marka labaad waxay dhaheen ninkan wixiis waa been lasoo dhoodhoobay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu gaaloobay, lilxaqi, xaqi Qur'aanka waxay ku dhaheen, lamaa wakhtigii jaa'ahum uu u yimid, waxay ku dhaheen ina haadaa, in haadaa ilaa sixrun mubiin. In haadaa kani ma ahay dhaheen, ilaa sixrun, waa un sixiray dhaheen, mubiinun cad. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha. Alla jawaab isku xiran oo hal mar kulli kaafis u siinaya. Waxaan ay sheegayaan yaa u sheegay? Kitaab uma soo degin, nabi uma imanin, yaa u sheegay beentoodaas? Wamaa aataynaahum, ayaga ma aanan siinin alla leeyahay, min kutubin, kitaab ma aanan siinin hadda ka hor, kitaabkaasoo yadrusuunahaa ay akhristaan. Waxaan ay sheegayaan kitaab ay ka heleen ma aanu u soo dejinin. Wamaa arsalnaa, ma aanu u dirin, ilayhim ayaga xaggooda, qablaka horta, min nadiirin, mid u diga. Nadiirin uma imanin, kitaabna uma imanin abadkooda Nabi Maxamed hortiisa. Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciilaha u dambeeyey. Waxaan yaa u sheegay? Waa beentoode. Wakadaba aladiina min qablihim, wakadaba waxaa beeniyey, aladiina kuwii ayaa beeniyey, min qablihim ayaga ka horreeyey. Haddii lagu beeniyey, beenin adigu kow kuma ihid, adigu ad bilow ma ihid in la beeniyo, adiga ma aad bilaabin, hortaada rasuul badan lasoo beeniyey oo sabar micna. Wamaa wakadaba aladiina kuwii ayaa beeniyey, min qablihim kuwaa ka horreeyey ayaa beeniyey. Wamaa balaquu, ma ayna gaadhin reer Maka, micshaara maa shay 10 meel meel ma ayn ka gaarin shaygii maagaasoo aataynaahum ayaga aan siinay. Fakadabuu way beeniyeen rusuluni, fakadabuu way beeniyeen rusuli, rusushayday beeniyeen. Micnaha dadkan reer baadiyaha oo ganatada ah, reer Maka oon waxba haysanin, dadka xoolo badan ka ilbaxsan ayaa rasuul loo soo diray oo inta ayaga ay haystaan 10 jibbaar ka dheereeya, 10 meel meel xataa ma haystaan. Barwaaqada dadkaa la siiyey 10 meel meel oo kale xataa ma haystaan. Maxaa yeelay waxaa ka mid ahaa dad buurtan saa u taagan xorda guryo ka samaysta, ayagana waxaas oo kale ma ayn gaarinba. Dadkaasaa beeniyey, rusushayday beeniyeen. Rususha hadday beenin maxaa lagu sameeyey? Fa kayfa kaana nakiiri, fa kayfa sideeba kaana u ahaaday nakiirii inkirkayga. Fa kayfa kaana nakiiri, intaan inkiray, intaan diiday intay la ekaatay, intaan cadaabay intay la ekaatay, wax weyn waay, waa la cadaabay kuwa ayaga ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.